Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ee cirka isku sii shareertay. Iiraan weeraro culus oo gantaalla ah ayay goor dhoweyd ku garaacday waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Iiraan ayaa gantaaladay ku garaacday waxaa ka mid ah goob u dhow guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Jugta qaraxyo waaweyn oo gantaalla ah ayaa laga maqlay goobo ka mida bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Israa'iil waxa ay ka naxsan tahay tirada gantaalada ah ee si deg dega u dhaafaya hababkii difaaca ee buuraha deegaanka Meron ee waqooyiga Israa'iil, iyadoo Israa'iiliyiintu ay ka muujinayaan cabsi weyn ah gantaalada faraha badan ah ee si deg dega u gudbaya nidaamyadii difaaca ah ee horumarsanaa ee Israa'iil. Maamulka Israa'iil dhankooda waxay sheegeen inay bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha Iiraan ee Mashaad loo yaqaano. Ciraaqa ayaa si toosa ugu dhawaaqday dhankeeda in taageerada ay Iiraan iyo garab istaag xoogganba u tahay. Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay Iiraan ku taageeraysa difaaca dagaalka gardarada ah oo Israa'il ku soo qaaday. Shirkadaha duulimaadyada ayaa joojiyey isticmaalkii garoomada Israa'il kadib gantaalada ku hoobanaya habeenkii saddexaad oo xiriir ah magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'il. Shirkadda diyaaradaha ee Itixaad ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa muddo joojisay duulimaadyadeedii ay ku tegaysay gudaha Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahuna waxa uu sheegay inay ka hortegayaan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Netanyahu waxa uu ku qayladhaamiyey Iiraan haddii ay nukliyeerkan ee dhammaystirta bilaha kooban gudaheeda, waxay siinaysaa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxaha kale ee Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Iiraan waxay ku dhawaaqday in xiisadda dagaal iyo weeraradii Israa'il ay yihiin kuwo mideeyey guud ahaan markaasi mucaaradka iyo muxaafadka ee gudaha Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadahaasi oo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan ugu soo biiri oo subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Iiraan ayaa weeraro culus oo gantaalla ah kaga jawaabtay weerarkii galabta ay Israa'il ku qaaday qeybo ka mida magaalada Teheraan. Iiraan waxay weeraradeeda gantaalada la bartilmaameedsatay qeybo ka mida waqooyiga iyo bartamaha Israa'il, iyada oo jugta qaraxyo waaweyn oo gantaalada sababeena si weyn looga maqlay gudaha ee magaalooyin ka mid ah waqooyiga iyo bartamaha Israa'il. Jugtan qaraxyada ayaa lasoo wariyey inay ahayeen gantaalo laga maqlay goobo ka mid ah bartamaha magaalooyinka dhaca iyo waqooyiga Israa'il, iyadoo qaraxyadan waaweyn ee la maqlay ay tilmaamayaan gantaalo ku hoobanaya daqiiqada uun kadib markii Israa'il dhankeeda ay weerartay magaalada Tehraan, goobo kala duwan oo ka mid ahaa ee goobaha tamarta ee Iiraan iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen ee dadrayda. Iiraan ayaa la sheegay in ay u adeegsatay sawaariikhda gantaalada loo yaqaano balastiga, iyagoo si gaar u garaacay deegaano iyo magaalooyin ka mid ah waqooyiga iyo bartamaha Israa'il. Israa'iiliyiinta ayaa qirtay gantaalada balastiga oo ay Iiraan ku garaacday gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiinta ayaa leh: "Waxaan ka naxsannahay tirada faraha badan ee gantaalada Iiraan ka imaanaya ee hababkii difaaca ah ee deegaanka buuraha leh ee loo yaqaano Meron ee waqooyiga Israa'il si fudud ku dhaafay." Israa'il nidaamyadii difaaca oo isku hallaynaysay ayaa gebi ahaanba noqday kuwa waxba ka tari waayey duqeymaha xoogga leh iyo gantaalada ee riddada dheer ay Iiraan ku garaacayso qaybo ka mid ah gudaha Israa'iil. Israa'il waxay sheegtay inay la yaaban tahay tirada ee faraha badan ee gantaalada ee si deg dega uga gudbaya nidaamkii difaaca ee maamulka Israa'il ee sida weyn u horumarsanaa. Tafaftiraha mareegaha wararka Israa'il ee loo yaqaano The Local Call ayaa sheegay in shacabka Israa'il ay la yaaban yihiin tiradan gantaalada Iiraan ay ku garaacday ee ka gudbaya xadkii iyo sidoo kale nidaamyadii difaaca ee horumarsanaa, inkastoo militariga ay sheegeen inay isku dayeen inay ka hortagaan, sidoo kalena ay muujiyaan difaac, haddana waxay sheegeen inay la kulmeen waxaysan filayn. Haddaba Israa'iiliyiintu ayaa sheegay inay aad ula yaaban yihiin tallaabadan iyo sidoo kale gantaaladan awoodda badan ah ee bartilmaameedyada gaaraya.
Sidoo kalena magaalooyinka Israa'il gudaha u galay. Waxyeeladu aad ayay u weyn tahay, ayuu yidhi warbixin laga helay isaga oo u sheegaya Aljaziira. Wuxuu intaasi ku daray, sidoo kale waxaa si weyn u guuleystay, ayuu yidhi, duqeymihii ee beegsiga ee bartilmaameedyadii Iiraan ee istaraatiijiga ahaa, iyaga ay u badan tahay in shacabka loo soo bandhigaya, ayuu yidhi, dhacdooyin qaar oo wax walba ayaa markani muuqanaya, ayuu yidhi, fadeexadda Israa'il ee xilligani kala kulantay nidaamkii difaaca ee isku haleynaysay. Warbixinta ayuu sidoo kale intaasi ku daray in uu arkayay heshiiska barnaamijka nukliyeerka sida keliya suurtagalka ah ee loo bixin karo in ay tahay colaadan. Iiraan isma dhiibi doonto, ayuu yidhi, isbeddelka nidaamkana ma dhici doono mustaqbalka dhow. Israa'iilna dabcan isma dhiibi doonto, sidaasina waxaa ku baahaya xaaladda iyo xiisadda dagaal ee sii kordhaysa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Israa'il dhankeedu waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha Iiraan ee Mashaada. Israa'il waxay sheegtay inay duqeysay garoonka diyaaradaha, si gaara diyaarada ay leedahay Iiraan oo shidaal ka qaadanayay garoonka Mashaad. Militariga Israa'il ayaa sheegay in weerarkan cirka ah lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Mashaada ee bariga Iiraan inuu ahaa weerar ee si weyn markaasi ee loo qaabeeyey tan iyo markii uu bilowday howlgalka militari, ayaa lagu yidhi. Innaga oo markaasi ku sugnayn, ayaa la yidhi, masaafo dhan 2300 oo kilomitir oo u dhiganta 1420 mayl ayaa si weyn u beegsanay, ayay tiri Israa'il, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale diyaaradaha ee Iiraan ee halkaasi ee ka qaadanayay shidaalka, siday hadalka u dhigtay. Dhankeeda Iiraan waxay sheegtay in 44 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano markaasi ee quadcopters, oo ah markaasi ee daroonta waxduubta, sidoo kalena mararka qaar loo adeegsado duqeymaha, inay gacanta ku dhigtay oo ay soo rideen. Axmed Cali ee Qudaarsi oo ah taliyaha ilaalada xuduudaha ayaa sheegay in cutubyada xuduudaha Iiraanna ay ka hortageen 44 diyaaradood oo aan duuliyaha lahaynna iyo sidoo kale ee daroonta loo yaqaano quadcopters, iyaga oo markaasi soo galay hawada Iiraan, ayuu yidhi, 48-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee IRNA ee Iiraan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ay ka hortagayaan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Netanyahu waxa uu ku qaylinayaa Iiraan haddii ay nukliyeerka dhammaystirto bilo kooban gudaheeda waxay siinaysaa Xuutiyiinta Yemen, siduu hadalka u dhigay. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto in ay dib u dhigto barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il wuxuu ka andacoonayaa in weeraradii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan ee Natanz iyo Isfahan ay dib u dhigeen barnaamijkeeda nukliyeerka Iiraan, sida uu sheegay. Ma ogolaan karno in Iiraan ay haysato hubka nukliyeerka si ay u siiso Xuutiyiinta iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe, ayuu yidhi Benjamin Netanyahu ayaa ku sheegay waraysi toosa oo uu siiyey warbaahinta Fox News. Mar kale Netanyahu ayaa wax laga weydiiyey sababaha ka dambeeyey duqeymaha Israa'il ay ku hayso warshadaha saliidda sifeeya iyo xarumaha tamarta ee Iiraan, iyo haddii ay u adeegayaan hadafka ah ka hortegidda barnaamijka nukliyerka ee dalkaasi. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'il ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo loo baahan yahay. Dabcan waxaan qaadi doonaa, ayuu yidhi, qaar ka mid ah tallaabooyinkaasi si aan uga jawaabno waxa Iiraan ay nagu samaysay, oo ula jeedo duqeymaha xadhaafka ah ee gudaha Israa'il ee si weyn ugu hoobanaya. Dhanka kaleetana, dowladda Ciraaq ayaa si toos ugu dhawaaqday taageerada Iiraan iyo garab istaag xooggan. Ciraaq waxay ku dhawaaqday inay Iiraan ku taageerayso difaaca ee gardarada Israa'il ay ku wado Iiraan, siday hadalka u dhigtay. Ciraaq waxay dhaleecaysay gardarada qaawan ee Israa'il ka dhanka ah ee Iiraan ay ku hayso. Ra-iisul wasaaraha Ciraaqa Maxamed Shiico al Suudani waxa uu ka hadlay in madaxweynaha Iiraan Pezeshkian uu dib markaasi ula xaqiijiyey taageeradooda Ciraaq ay siinaysa Iiraan. Al Suudani waxa uu muujiyey siday Ciraaq u garab taagan tahay Iiraan. Dowladda iyo dadka Iiraanba waynu garab taagannahay, ayuu yidhi, oo waxa lagu hayo waa gardaro ay wadaan maamulka sahnuuniyadda cad, ayuu yidhi, isaga oo ku nuunuucsaday sida ay Ciraaq uga go'an tahay Ammaankeeda iyo xasiloonida, maadaama ay ku xiran yihiin, ayuu yidhi, ammaanka iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Ciraaq. Ciraaq ayaa noqonaysaa dalalka Islaamka mid ka mid ah ee si adag uga hadla, sidoo kalena Iiraan garab istaaga marka loo eego dowladda Bakistan oo shalay si toosa u sheegtay in ay Iiraan garab iyo gaashaan u tahay, sidoo kalena ay ku difaacayso fagaaro walba, siday hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, shirkadihii duulimaadyada ayaa joojiyey isticmaalka garoomada diyaaradaha ee gudaha Israa'il kadib duqeymaha tirabeelka ah ee habeenkii saddexaad ku soconaya gudaha Israa'il. Shirkadaha diyaaradaha oo ay qeyb ka tahay diyaaradda Itixaad ee laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa muddo joojiyey duulimaadyadii ay ku tegayeen gudaha Israa'iil. Itixaad ayaa sheegtay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Abu Dhabi iyo Talaabiib ay joojiyeen muddo toddobaad ah. Shirkadda ayaa sheegtay in ay markaasi xambaaray fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in duulimaadyadii u dhexeeyey Abu Dhabi iyo Talaabiib la baajiyey ilaa 22-ka Juun. Tani waa xaalad soo kordhay, ayaa lagu yidhi, waxaana laga yaabaa in xoogagu ay carqaladeeyaan, sidoo kalena dib u dhac ayaa la filayaa maalmaha soo socda, ayaa lagu yidhi bayaanka Etihad Airways oo bilowday duulimaadyadii tooska ganacsi ee u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel kadib markii labada dal ay xiriirkeeda diblomaasiyadeed soo celiyeen 2020-kii. Balse diyaaradda Itixaad ayaa joojisay in gebi ahaanba xilligan aysan sii wadi karin duulimaadyada ilaa laga gaarayo 22-ka bishan kadib xaaladda dagaal iyo xiisadda Bariga Dhexe Iiraan iyo Israel u dhexaysa.